Sababta saxda xabsiga u galay iyo sababta aniga ii sheegay inuu xabsi u galayna isma lahayn. So asiga sababta u galay xabsiga waxay ahayd inuu xoogay gabar yar oo 14 sano jirto. Taasna aniga ma rabin inaan inta ka sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam islaamka ayaan ku salaamaya. Qof walba waxaan u rajeynayaa muuqaalkan isaga inuu caafimaad ku daawan doono, isla markaasina uu daawan doono isagoo aad iyo aad u faraxsan. Ugu horeynba, haddaa cusubtahay, soo dhow, subscribe sar. Sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadan u gaaro. Fadlan muuqaalka adigoo like saarin hanaga tegin, like-ta wax weyn maaha. Dabcan maalmahan waa ujeedaan galab galaba iska ahay, muuqaaladii lagaa bartay ma soo gudbiyo, laba maal wax ma soo dhiga, hal maal wax ma soo dhiga. Dabcan dareemi kartiin intaasoo dhan in li waayay sabab ayaa jirto. Markada sababtaasi in laga gudbo soo duceeya. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, muuqaalkan isaga waxaan rabaa inaan uga hadlo arrinta ay fashishay walaasheen Afnaan Aadan. Afnaan Aadan ugu horeyn waa gabar youtuberad ah oo maalmaha dhan waxay ka sheekeynaysay ninkeedii hore sababtay u kala tageen, party party ka sameynaysay. Haddaba sir aada iyo aada u weyn oo aan hore looga baran ayay banaan keentay kadib markii ay sheegtay sababta ninkeeda furiin ugu dalbatay, isla markaasina ay xabsi u dhigtay ay ahayd inuu kufsaday gabar yar oo Swedish ah. Waxay sheegtay in ayada oo qabo oo weliba isagoo ah nin xaasla ah, dhinaca kaleetana uu kufsaday gabar yar, sidaas darteedna ay xabsi ku dhigtay. Muuqaalka Afnaan oo arrintaas sharaxayso bal ila daawada.
Laakiinse waxa aniga lii sheegayay, qofku aniga idhahay inuu yahay iyo qofku ahay isma lahayn. Wax kastoo aniga ii sheegayay iyo waxa jirana islama lahayn. Guurka aniga maraayay, waxyaalaha igu dhacayay iyo waxyaalaha anigu u maleynaya isma lahayn. Sababtoo xabsiga u galay, sababta saxda xabsiga u galay iyo sababta aniga ii sheegay inuu xabsi u galayna isma lahayn. So asiga sababta u galay xabsiga waxay ahayd inuu xoogay gabar yar oo 14 sano jirto.
Sidaa maqashaan, waxay leedahay aniga ninkan wax u qarsoonaa ma ogeen jaasti marowdiisa ah, laakiin sababta xabsiga u gala waxay ahayd waxa uu kufsaday gabar yar oo 14 jir ah.
Aniga ma rabin inaan inta ka sheego, ma rabin afaaraha asiga qaaska u ah inaan inta ka sheego, maadaama markaa storygan sheegaye aniga waxaa la tashtay waalidiinteyda, familigeyga, and familigeyga waxay tala ii siiyeen: "Afnaan, adiga haddii aad dhehaysid waxyaalaha soo mara sheega, yacni xora u leedahay, qof ku dhihi kartaa ma lahan maxaa uga hadle waxa kusoo gaaray, laakiinse ha ka hadlin dadkaas, ha ka hadlin ceebyaashooda iyo waxay yihiinba, iska dhaaf, ha soo qaadanin." Taasna waa mida aniga raacayay, familigeyga qadarinayay. Haddana anigana waxaa rabay inaan u ekaado qof cashiradeyda soo bartay inaan sii faafiyo, laakiinse qof uma soo galin storygan, magu sheegin inaa rabo qof kale inaa dhaawaco mase ceebyaashiisu dhan banaanka soo sheego. Aniga waxyaalo fara badana qarinoyaa, ma qarinin xabsigaas bes oo galay, waxaa kaloo qarinaya waxyaalo aniga aaminsanahay ani ahaanteeda iga daran xabsigaas oo soo galay.
Waxa ay leedahay waxyaabo ka daranba arrintan kufsiga iyo weliba in xabsi la geliy iyo waxyaabo kale oo aada iyo aada u sii weyn ayaaba qarinaya oo na soo dhex maray anigii ninkeygii hore. Marka waxay leedahay kufsigan uu geysto wax ka daran ayaa qarinaya. Dabcan dhibkaasay leedahay marka guri oo burburo sir badanaa banaanka la keena, waxaa fiican in afka la iska qabsado.
Waxyaalo nafsadeeda ku sameynayay, nafsadeeda ku dhimani gaartay, aniga inta ka sheegaynin maanta aa qarinoyaa. Laakiin sababta u sheegay tan is because aniga sooma saarin, Soomaalida soo saartay. Soomaalida way dabagashay, sawiradooda lasoo saaray, sawiradooda waxay wareegayeen TikTok iyo social media oo dhan. Haddana waxay soo saareen xabsi inoo galay, waxayna soo saareen sababtoo xabsiga usoo galay. Laakiin anigana su-aashana la weydiinoyaa, su-aashaasoo ah: adigoo og nin naag xoogay mase gabareer xoogay, sabab a u sugaysay? Ba aniga ma ogeen that time inuu gabar xoogay. Waxaa ogaaday guurkayga dhammaadkiisa, waxaana ii sheegtay extiisa.
Waxa ay leedahay ninkan isaga inuu gabar xoog maba ogeenba, waxaan ogaaday markii uu ifuray kadib ayaa waxaa ii sheegtay jaceylkiisii hore. Markada waxay leedahaybo inta aan marwadiisa ahaybo maba ogeyn. Maxaa loo leeyahay markada guri walba is ogyihiin, nin naagtiis is ogyihiin. Waatan gabadha afkeeda kale aniga maba ogeynba ninkaa kufsi uu geystay, markii aan kala tagnay kadib aa ogaaday.
Extiisa waxay dhahday: "Afnaan markuu ninkan xabsiga galayay, xabsiga waxa u galay gabar yaroo soo xoogay." Laakiin aniga waa aamini waaye. Waxay kale igu dhahday, yani xoogitaankan uu sameynayay ma ahayn markii koowaad oo sameeyey, laakiin marar badan oo soo sameeyey. Gabadhaana waa markii ugu koowaad lagu qabtaa. Aniga ma aaminsaneen because at that time, waqtigaas, aniga waxa u maleynayay cadowgeyga inay ayada tahay. So why nin naag xoogay mase caan ku aynu gabdho xoogo, yaa waaye naagta rabto, yaa waaye maan waa ka tagay maanta naag kaloo aroosay, ma ani ka daba Orda nin aan oga xumaantiisa, laakiin ayada way ogeed, waxay sheegaysana saxay ahayd. Aniga ma aaminsaneen waqtigan oo naagta xoogaye ayada xiriir la lahaayeen, ayaga isla socdeen, ayadana isku magaalo degan yihiin, waa ciyaalka xaafadda, wax ka qarsamaya ayada ma jirto. Laakiin ninkan way taqaanay ayada. Ilaa hadda waxaa la yaabanahay nin saan ah oo kaa tagay, why a ugu daba orday? So because of that, aniga ma aaminin, weligeyna ma ogeen inuu waxaan soo sameeyay ilaa marka oo guurkayga dhammaaday. Yani hadda dhow markii aa baranayo narcissism and sababta ugu weyn aa uga shakisanahay inuu yahay malignant narcissism is because waxaa lahda malignant narcissism naagay xoogayaan, waxay sameyn waa criminal, waxyaalaha waaligay sameynayaan. Ee marka aqrinaya the malignant narcissism, markaas waa marka aniga fahmay 100%, okay, Afnaan, ninkan naago soo xoogay, gabadhaas la xoogayay saxa ahayd. Laakiinse waxa aniga ilaa hadda fahmi la ahay oo yaabka igula noqday, mansina waa fahmi karaa, waxay ahayd gabadha wuxuu xoogay 2014-ka bilaawgeeda, asigana waxaa la xiray 2016-ka bilaawgeeda, yani Abriil meeshaas aa la xiray. Soo 2 sano dhan free ahay. Habeenka gabadhaas xoogayeen asigii saaxiib, aniga waxay igu dhahay anigii saaxiibyaasheyda wiila lasoo dagaalnay, laakiinse the reality waxay ahayd asigii saaxiibyaashiisa gabar yar ay soo xoogeen. Habeenkaas ay xoogayeen waa la arkay booliiska, gabadhii booliis wacday, booliiska wuu qabtay. Laakiinse gabadha naftirkeeda waxay dhahday wiilkan kuma jiro, the ex husband waxay dhahday kana ima xoogin, labadan qof ay xoogeen. So because of that, asiga waa lasoo sii daayay, lama xirin, lagama shakinin, maadaama qofkii dhan, victimkii dhan dhahayo ninkan kuma jirin. Laakiinse booliiska waxay sameeyeen wixii oo dhan ay dhigeen, xataa wiilasha kale xataa ma qabanin, kulligood waa sii daayeen. Sanado ka bacdi, 2 sano ka bacdi, waxaa xanaaqday gabadha hooyada dhashay gabadhana xoogaya, waxay ahayd Swedish. Hooyadeeda xanaaqday, dibay dacwada u furtay. Waxay dhahday gabadhaydu saddex wiil iskugu tageen, soo xoogeen, sidee abaalkooda loo marin layahay? Sidee ayadana xaqeeda loo siin layahay? Maadaama hooyadii dacwootay, haddana mar labaad keiskii mar labaad dib loo furay. Marka la furay kabacdina gabadhii waa la weydiiyey mar labaad, waxaa la dhahay yaa ku jiray? Ayaga waxay dhahday, marka koowaad waxay dhahday wiilkan kuma jiro, laakiinse markii labaad waxay dhahday hadda ma xasuusti, habeenkaas mar hore ahayd, ani cabsi fara badan iyo maaragta murugo fara badan ay haystay, wax kama xasuusani kari. And because ina dhahday ma xasuusti, kulligood waa la wada baaray, then waa la arkay and then waa la xiray.
Dabcan waa maqashaan, dhegihiina ayaa markhaatidii ah, sidoo kale indhihiinana markhaati idin yihiin. Halkaas waxaa ka cad markada in nin walbo xaas leh, sidoo kale xaas walboo nin leh liiska warhayn. Waa ujeedin gabadhan intaysan ninkan kala tegin ka hor ayuu gabadhan kufsaday, maba la socoto, waxba ma ogo. Markii ay weydiisan wuxuu ugu jawaabay anigu dagaal baan galay, sidaa darteed xabsi lagu dhigay. Marka waxaa ogaataa dabcan qof qof kale ka warhey kara ma jirto.